Dabageedu afka uburta ka tuuraya horta miidiyaha la keenay. Xildhibaanada wuxuu yidhi waaba kooxda argagixisada, madaxaan ka goyna, hofaan ka dhigaa. Laakiin waxaa la yaabay kuwa wax duubo. War dictoorku hadduu sarrafyado, macallaa idin dhalay, maad ka jartaan inta xanafta leh. Anigu shalay idiin sheego, waxaa yidhi tolka Cali Madaxweyne maalintay nin Xawaadle arkaan dal iyo dibad waa kacaan. Doctoorku maanta inuu yidhaa Xawaadle xildhibaanadiisu waa kooxda khawaariijta, xataa waa ninkii Yabardigoo shalay Beledweyne madaxweynaha Hiiraan State loo doortay. Ogow, Cali Madaxweyne afar madaxweyne Hiiraan ay soo mareen, halkii kaloo Xawaadle macala xildhibaanadoodu waa Shabaab, suugaa lala dhici rabaa. Buurta waa inay ku hoydaan buurta kor. Doctoorka waa kana iga qabo horta. Share iyo like barnaamijka, pagekana follow soo dheh. Doctoorka caawa waxaan rabaa inaan u garbaasho habeenkou dhashay ilaa hadda wuxuuna weligiis maqal.
Maantii la joogo oo Axada oo bishu waa meeqo? Oo 25 bisha Abriil ay tahay.
Abriil lama gaarin horta. Doctoorku wuxuu ku qaldan yahay Abriil bisha soo socota ta kusii xigta wa. Doctoorka marka horta taas waa laga qabta, waa one far Abriil, bisha labaadaan ku jirno, Abriil maadhow, Abriil maadhow. Doctoorka waa kana, Xawaadle waa Shabaab.
Isdhexda fadhidee moogtahay, qolaa Shabaab u shaqaysa, dowladdana waa iska tahay. Xildhibaana ciddiisu yahay waana Shabaab. Marka nin calan kala habeenkii wasaqda ka dhaqaa ama maxaqada ka soo tara, subaxiina inuu walax saxiixan rabo, walax dhan oo meeshaas uga jiraan, maya, maya. Dadka labadaa gobol joogana hadda anagu Ilaahay uu deji waayay yaqaana, anagu saa kuntoor waa wada aqaan, mid walba wuxuu ka shaqeeya waa aqaan, intuu xiriir la leeyahay inta ku xiran yahana waa aqaan, mid walba hoos iskugu noqo dadka la hadlaaya waa ogyihiin.
Xildhibaanka Farmage maxaa Cabduqaadir iyo xildhibaanka Yabardige maxaa Buraale, Cali Dheere ay la shaqeeyaan uu yidhi, waa la soo qabanayaa, waa la soo xirayaa. Dictoorku ayaantaan waa maqnaay. Anuu maalmihii lasoo dhaafay waxaan is iri dictoorka qola siyaasad fadhisa lahaa la taliso. Waxaa la yidhi warkaadu dadku kala fogeeyahay. Dictooru muud gal siyaasaddii aamusnaanta ee kooxdii meesha ku keentay hore ee Farmaajihii Fahad. Laakiin qolyo waxaa jira yiraa dictor kaale yeer, kaale yeer dictor, microfonkaa loo keena, waraaqa Abril loogu soo qora iyadoo bishii labaad la maraayo, bisha afaraad loo soo hariiqa, TV-ga la keena, hebel waa argagixiso dhaha lilaa, kama fiirsanaayo. Oo ogtiin waagii horta ninkan waa faaruq tanag waa ninkaan lagumaba dhex jiraba. Horta dictor sidiisaba aqligiisa iyo aragtidiisa iyo fikirkiisa iyo waxa ka imaan kara ninka duulama wuu iska hadlaa, weligiis wuu hadli jiray. Hadalkiisuna ba'na maaha, ta'na maaha, keliya waa lagu shactireystaa, reactiona laga bixiyaa, waa lasoo jarjaraa, TikTok iyo meelahaasaa la geeyaa, Instagramka ayaa lagu share garayaa, dadka daaqadaha Facebooka soo saarto. Waa ninkaas weyn oo goofka oo 45-ta daqiiqo Galmudug taageeraya, soo Jowhar ka socda, Dhuusamareeb taageerayo. Fiqi weydii tiimkaan nahay, wuxuuna yidhi 1983 ilaa iyo 1995 na cayaarahan ka shaqaynaya kuy. Haddana funaanadii Galmudugaa loo soo geliyay asoo Hirshabeelle ahaa. Dictoorka horta waa la keenay, xildhibaanada u dhaaraa la yidhi hebel Al-Shabaaba dheh, iska faaqo. Waagii Xuud Xawaadle maanta kadib lama xaajoonaayo, staafkiigaa ku filan, Generaal Xuud waa soo qabanaa. Waa wixii uu dhihi jiray, wixii uu ku riyoo jiray, beentii uu dadka u sheegi jiray. Waa dictoor maalmahan meel uu jiray baa horta qol uu ku xirnaa, qolkaa laga soo furay. Ninkaasuu qol ugu xiryaha laga soo furaa, waraaq qorana loo dhiibaa oon cid qortay la aqoonin, TV-ya loogu yeeraa. Ina horta meesha xasidnima jirto waxaad ku ogaanaya, warka waa la tifatiraa, waa la edit garayaa, wixii deelqaafaa laga gooyaa, dibaa loo shidaa. Ayagu 2026 aan maanta joognaa, soo dhaha hadday arkaan xataa waa iskaga soo ridaa. 1600 iyo 700 cadada Qur-aanka idinku salaamaa soo dhaha iskaga soo ridaa, sababtoo dan ka male. Waa nin qol ku xirnaa, qolkii laga soo furay, iska hadlayo. Dadka qaar waxay yidhaheen wuxuu u dhaarana waa Cabdirasaaq Iisan Baloolsho, Hirshabeelle ku tartamaya madaxweynaha doorashada hadda la qabanqaabinaayo, maadaama marka isagu uu bakti cuno yahay, nimankaasuna ay xalaal cuno yihiin, kursi rabaan. Asugu wuxuu difaaca waa baktigiisa, siyaasaduna qaraabe iyo saaxib male. Marka baktigiisa ku-xigeenka si uu u difaaco, cidda u dhaarana waxaa la yidhi waa Cabdirasaaq iyo Sanbaloolsho ah, labada musharax ee ku tartamayso maamulka fadhiidka ah ee Hirshabeelle. Dadka qaarna waxay yidhaheen wuxuu u dhaaranayo waa labadan xildhibaan ee Hiiraan State taageersan ee Maxamed Yaasha, shalayna nin Yabardiga ah.
Loo doortay madaxweynaha Hiiraan State, annagoo og ina marka cidda Cali madaxweynaha la yidhaahdo qof Xawaadlaha oo xil haya laga shido, uunsiyaaba loo shidaaba, duulalaa kusoo dega Caliga dabageedkooda, xataa TV-gay keenaa, wuxuu leeyahay wax noolaanaa ma jirto. Halkaa markay marayso, dictoorka horta dadka saana waxay ku fiican yihiin balaayadii soo daahi laheeday soo dedejiyaan, wixii silac ahaayoo kini lagu juri lahaa hal maalin kusoo afjaraan. Sababta waxay tahay, shimbir waxaa la yidhi dabay mar qaaday meel kale lama aadina, hooyadeeday boolkii ka gubtay dhab. Ninkan marka isbaaradu Jowhar u taallo iyo kan qolka ugu sii xiran kaas isbaaradu u taalle Jowhar, nimankan joogo oon weligood xataa musquul dhisin oon garoonka lahayn, maamulkana sheeganayo markuu fucood saraha dhisay, aqligoodu waxa waayen dad naga sii jeedo nagu soo jeediya, aan cararne, war magangeliyo si aan ku helno, war waa nala bixi waaye. Waa anigu marka dictoorka warkiisa waa soo dhaweynaa, waxaan kusoo dhaweynaa dawaan inuu gacantiisa isku dila rabo, asagoona cid kala sababsan, isagoona hebela dilay la dhehaynin. Haddii dictoorka uu diyaar u yahay inuu asagu isdilo, adeer isdil, annaga hana eebsan. Gacantaada maaragta qoraga intaa xabadda raacsato ood inta iska saarto, qoraga riishadda intaa qabato, tii kuugu dambaysa ha noqoto, waxaan kaa celinayna male. Dictor, waa kusoo dhawaynaynaa. Weligaaba waad daari jirtay, waana carari jirtay, waan ku ognahay. Taariikhdu way qoran tahay. Xilliga Faarax Macalin aan soo joognay oo Etoobiya magangelyada ku siisay 2008, markii webiga inta lagugu riday jawaanka lagugu soo bixiyey, mid Jarmal joogaa webiga kaa soo bixiyaan soo joognay.